Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo saaka aroornimadii hore ka bilowday deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland fariisimo ay ku lahaayeen duleedka deegaanada Waqdariye iyo Shidan ay weerar ku qaadeen ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli. Khasaare kala duwan ayaa soo kala gaaray labada dhinac. Halkee wakhtigan lakala jooga? Yaa leh gacan sarraynta dagaalka? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, soo dhowo, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like saar, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhibo sida aad markaasi u aragto. Inta tabitan aynu ku guda jirno qaybaha dambe Koonfur Galbeed ayaan si kooban markaasi u dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisadda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxagaag, sidaad la socotaanba, muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad colaadeed oo xooggan ayaa ka taagneyd deegaanada Waqdariye iyo Shidan, taasoo u dhexaysay ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale markaasi maleeshiya dhinaca ka soo jeeda maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulkaasi oo taageero xooggan markaasi siinaya. Saaka aroornimadii hore waxaa lasoo warinayaa in dagaal xooggan uu ka bilowday duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay isku urursanayeen ciidanka maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageero siiyaan. Ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay ku ekeeyeen weerar jarmaada, iyagoo cagta ku mariyey goor hore oo subaxnimadii hore ee saaka fariisimo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii taageerada ay siinayeen, gacantana ku dhigay hub iyo saanad milatari oo aad u fara badan. Weli dagaalka ayaa soconaya, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogaysanaya. Somaliland ayaa waxaa lagu soo warramayaa in hub culus ay ku garaacayso deegaanada Waqdariye iyo Shidan, waxaana lasoo warinayaa dhinaca kale in ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli ay dadaal xooggan ku bixinayaan sidii ay u dhaqaajin lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan ee ku sugan weli Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi ku hareereysan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhankooda isku dayaya inay markaasi ay jebiyaan ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli, gudahana u galaan Waqdariye iyo Shidan, laakiin ciidamada beesha Warsangeli ayaa iska caabin xooggan markaasi kala hortegay. Welina dagaalka ayaa soconaya. Marka la fiiriyo duulaanka ciidamada deegaanka ay saaka ku qaadeen Waqdariye iyo Shidan, waxaa markaasi uu ku soo aadayaa xilli beesha Warsangeli maalmihii ugu dambeeyey ee hanjabaado culus u dirayeen maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeda iyo ciidanka maamulkaasi ee taageerada siinaya. Maamulka Somaliland waxa uu tilmaamay in markaasi saaka ciidankiisa weerar lagu soo qaaday. Waxuu ku sheegay maleeshiyaad nabaddiid ahna ay weerar ku soo qaadeen, laakiin saraakiil u hadashay ciidamada beesha Warsangeli waxa ay sheegeen inay ka hortageen duulaan la doonaya in lagu qaado Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, waxayna tilmaameen inay jab xooggan u geysteen maleeshiyaadkii halkaasi isku urursanayay iyo ciidamada maamulka Somaliland ee taageerada markaasi siinaya. Saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli waxay sheegeen inaysan istaagi doonin ilaa magaalada Ceerigaabo ay gacanta ugu dhigaan, dagaalkaana uu noqon doono midkii ugu dambeeyey.